Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada Pretoria ee caasimada dalka Koonfur Afrika. Madaxweynaha ayaa halkaas waxa uu kaga qaybgalaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalkaasi. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa warbaahinta la wadaagay safarka madaxweynaha, sidaana uga waramay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow ka ambabaxaya magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay kusii jeedaan magaalada Pretoria ee dalka South Africa, halkaasoo maalinimada berri ah ay ka dhici doonto caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Koonfur Afrika, Mudane Cyril Ramaphosa. Sidaan ognahay, Soomaaliya waxay kaalin muglah ka qaadatay la dagaalankii midab kala sooca ee dalka South Africa. Labada dalna waxay lahaayeen xiriir taariikhi oo soo jireena. Waxaan rajeyneynaa ka qaybgalka caleemasaarkan iyo kulamada uu la qaadan doono madaxda dalkaasi inay noqoto mid sii dardargelisa xiriirka ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha waxaa safarkan ku wehliya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Ambassador Axmed Ciise Cawad, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee madaxtooyada, Dr Nuur Diiriye Xirsi Fuursade.
Soomaaliya waxay kaalin weyn ka qaadatay la dagaalankii midabta koorkii ka dhisnaa dalka Koonfur Afrika, waxayna sidoo kale taageero xoogan u haysay in Falastiin ay noqoto dal xor ah. Baasaboorka Soomaaliga ayaa toddobaataneyadii waxaa mamnuuc ka ahaa in lagu aado dalalka ay ka mid ahayd Koonfur Afrika, Israa'iil iyo dalka Zimbabwe oo beriga loo yaqiinay Rhodesia. Inkastoo dalka Koonfur Afrika haatan yahay dalka ugu horreeya ee wadamada Soomaalida lagu dhibaateeyo caalamka, waxaan se la ogeyn booqashadan waxay ka bedeli doonto jawiga aan deganin ee Soomaalida ku nool dalkaasi Koonfur Afrika. Muuse Maxamuud Jiisow, Bulsha TV, Muqdisho.